Wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay madaxweynaha Hirshabelle kalana hadlay arrimo ku aadan doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland oo tababar u soo xiray ciidan ka mid noqon doona kuwa maamulka Puntland iyo digniin loo diray shakhsiyaadka abaabulka siyaasadeed ka wada Puntland. Xisbiyada Somaliland oo ka hadlay xiliyada waa xilliga la go'aamiyey inay dhacdo doorashooyinka maamulka Somaliland oo maamulkaas dhowaan uu soo saaray. Taliska ciidanka xoogga dalka oo ka shiray amniga deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xilli go'doon Al-Shabaab ay geliyeen degmooyinka badan oo ku yaala Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya oo ka cabanaya dhibaatooyin ay ka kala kulmaan booliska dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir ka furay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wafdi ka socda Qaramada Midoobey oo maanta gaaray magaalada Hargeysa ee deegaanada maamulka Somaliland. Faahfaahino laga helay weer lagu qaaday guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Maraykanka oo markii ugu horeysay soo farageliyey xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona xaalad deg dega oo lagu rogay magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalkaasi Maraykanka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 17-da bisha koowaad sanadka 2021-ka. Warkaasi dhan caawa waxaa inoo haysa waryaheena Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, kaasi oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ayaa ahaa mid gaar ah oo looga hadlay dardargelinta hanaanka doorashooyinka, sugidda amniga, horumarinta deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale arrimo kale oo qayb ay ka tahay arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha uu ka dalbaday inuu taageero u fidiyo maamulka Hirshabelle si loo xaliyo tabashooyinka ka taagan deegaano ka tirsan Hirshabelle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle ka dalbaday inuu sameeyo dib u heshiisiin ballaaran oo lagu qancinayo shacabka ku nool deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo maamulkiisa looga soo horjeedo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kale muranka xoogan ee ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka iyo guddiga doorashooyinka, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale kulankii u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu kusoo jarmay is-afgarad, iyadoona ay ka wada hadleen dhinacyo dhowr ah oo qayb ay ka tahay horumarinta deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle.
Madaxweynaha Puntland ayaa tababar usoo xiray ciidamo, sidoo kalena digniin u diray shakhsiyaad abaabul siyaasadeed ka wada deegaanada maamulka Puntland. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta tababar usoo xiraya qeybo ka mid ah askarta Puntland oo tababar muddo 4 bilood socday dhammaysatay ayaa waxa uu ka hadlay marxalado kala duwan oo ay ugu horreyso qulqulatooyin iyo weliba sidoo kale dibadbaxyo maalmihii lasoo dhaafa ka jiray deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland waxa uu ugu hanjabay in cadaaladdu ay soo xiri doonto cid kasta oo ka shaqaysa wax lid ku ah horumarka iyo danaha Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay xitaa in siyaasiyiinta dibadda jooga ee ka shaqaynaya kicinta dadweynaha la beegsan doono, sida uu hadalka u dhigay.
Dadka baayadan dambe caadaystay iyagoo dano siyaasiyiin degaano kala jooga ka fulinaya inay dadka kiciyaan. Boliiskan boliiskii hore waa ka duwan yahay. Waxaa dacwad lagu soo oogayaa meel kastoo aad joogtid oo dembi ku geshid. Facebookga xataa haddaad dembi ku geshid, dembi baarayaasha ku soo qabanayaan.
Madaxweynaha Puntland waxa uu soo jeediyey in 10 urur siyaasadeed ay hadda ka jiraan Puntland, loona baahan yahay dadka abuuraya amni darrada iyo weliba sidoo kale siyaasadda aan danta ugu jirin Puntland inay qayb ka noqdaan ururada siyaasadeed, islamarkaana ay ku soo bandhigaan afkaartooda, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rajaynayaa, waad ogtihiin nidaamka xisbiyada waa la furay. Ninkii dood qaba, ninkii siyaasiyan dowladda mucaaradaya, waxaa loo fura mimbarro ay ka hadlaan. 10 urur siyaasadeed baa jira. Qofkii aragti siyaasadeed qaba xor buu u yahay, laakiin waxaa marna la aqbali karin nin dhahay waxbaa Ka mudaaharaadaya oo laamiyada iyo jidadka iyo guryaha dadka gubaaya oo baabi'inaya oo taayarre qarxinaya oo dana kale leh, wax la aqbali kara maa. Ciidanka booliiska waxaa la rabaa dadkaas inay gacan ku dhigaan oo cadaaladda horgeeyaan.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo sii hadlayay, sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday siyaasadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Puntland aysan aqbali doonin in dalka laga tuuro haadaan dheer, taasoo uu ku tilmaamay Puntland inay u dhabar adeegi doonto sidii markaasi arrintaas aan loo aqbali lahayn, islamarkaana loo badbaadin lahaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay.
Laakiin waxaa marna madax iyo shacab reer Puntland aanan marna suura gal ka ahayn in waddada Soomaaliya lagu soo celinayo intii la qalloociyo la yidhaahda iska samra, dalku haadaanaha ku dhacee. Taas ma sababaynayso. Wixii aan u aragna inay khaldan yihiin waa sheegayna. Waxaan rabnaa dalkan mar buu khaldamay, burbur galay, dadkiisu isnaceen, kala irdhoobeen. Waxaan rabnaa inuu si saxa u dhismo oo mar dambe maamulka dowladeed ama kan Puntland ha ahaado ama kan Soomaaliyeed ha ahaadee.
Askarta tababarka uu u soo xiray ayuu madaxweynaha Puntland kula dardaarmay in ay si dhaba u fuliyaan casharadii loo tababaray, isagoo ugu baaqay inay qaataan mas'uuliyadda waxyaabihii loo xil saaray, iyadoo ugu dambayntiina uu si gaara ugu mahad celiyey saraakiishii ka shaqaysay tababarkan askarta Puntland hadda loo soo xiray.
Xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaa ka hadlay xilliga la go'aamiyey inay dhacdo doorashada maamulkaasi. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Hoggaanka sare saddexda xisbi Somaliland ayaa maanta si wadajir ah u soo dhoweeyey maalinta ee xubnaha komishinka doorashooyinka ay u cayimeen in Somalilandna ay ka qabsoomaan doorashooyinka si isku mid ah golayaasha wakiilada iyo deegaanada oo ah 31-ka bisha May 2021-ka. Waxa ayna fariin u direen golaha guurtida kadib kulanka wadajirka ah oo ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici. Ayay hoggaanka sare ee saddexda xisbi shaaca ka qaadeen in ay si buuxda u taageersan yihiin muddada ay xubnaha komishinka doorashooyinka soo jeediyeen in laga qabto Somaliland. Ugu horeyn, kusimaha xogayaha guud ee xisbiga UCID Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qoodax ayaa shaaciyey in xisbiyada iyagoo isku duuban ay isku raacsan yihiin sidii doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada loo qaban lahaa maalintii ay komishinka soo jeediyeen oo ah 31-ka bisha shanaad ee sanadkan 2021-ka. Waxaana golaha guurtida ugu baaqeen in muhiimad gaar ah ay siiyaan wakhtiga ay ku mideysan yihiin axsaabta iyo komishinkaba. Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa hoosta ka xariiqay in axsaab ahaan ay ku wada mideysan yihiin in doorashada la qabto maalinta ay komishinka u cayimeen qabsoomidda doorashooyinka, isaga oo golaha guurtida ugu baaqay in ay dhegeystaan baaqa axsaabta si looga dheeraado doorasho dambe oo dib u dhacda.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ka shiray ammaanka maamulka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sarreeye Guuto Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cirow, ayaa maanta kulan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulankan oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada 60aad ka fuliyeen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo xaaladda gobolka. Taliye Maxamed Sheekh Cabdulaahi ayaa xog waraysi la yeeshay saraakiisha guutada sagaalaad ee qaybta 60aad, islamarkaana waxa uu kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab iyo howlgallada socda. Sidoo kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad ayaa saraakiisha uu la kulmay kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay wadaan, wuxuuna faray inay la shaqeeyaan shacabka ku dhaqan deegaanada ay ka howlgalaan. Ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa horay u sameeyey howlgallo Al-Shabaab ay wala wareegeen deegaano, waxaana dagaallo khasaare geystay ay dhex mareen ciidamada iyo Al-Shabaab. Taliya ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ciidamadu isku diyaariyaan howlgal ka dhana Al-Shabaab oo go'doonka looga qaadayo deegaanada ay godoomiyeen oo ku yaala maamulka Koonfur Galbeed.
Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya ayaa waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyin ay kala kulmaan booliska Kenya. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Dadka ku nool xaafada Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa muujinaya cabasho xoogan taa oo ku aadan tacadiyey dhibaatooyin xoogan oo ay kala kulmaan xilliyada qaar ah booliska dalkaasi Kenya, kuwaas oo dhibaatooyin u geysta Soomaalida ku dhaqan halkaasi. Dhibaatooyinka ayaa ah kuwo jirdil, garaacid iyo sidoo kale sunta dadka indhaha ka ilmeysiisa oo xilliyada qaar boolisku ay u adeegsadaan shacabka ku dhaqan magaalada Islii ee ku taalla dalkaasi Kenya, iyo sidoo kale bandowga xiliyo badan oo inta badan lagu soo rogo xaafadaasi Islii ee ku taalla magaalada Nairobi. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ku nool Soomaali badan, iyadoona ah Soomaalidaas kuwo ganacsata islamarkaana ka ganacsada xaafadaasi, iyadoona dhibaatooyinkan ay tiro dhowr jeera ay kala hadleen booliiska saraakiishooda in la joojiyo tacadiyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka loo geysanayo Soomaalida ku nool halkaasi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu shir ka furay magaalada Muqdisho. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta dahfuray kulan ku saabsan dib u eegista, qiimeynta iyo dib u habeynta qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Ra-iisul wasaaraha oo hadal ka jeediyey shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa shaqaalaha rayidka ee dowladda kula dardaarmay in ay 8 saacadood u shaqeeyaan qaranka, isagoo sheegay in taasi ay tahay waajib saaran shaqaalaha. Wasaaradaha shaqaalaha, maaliyadda iyo guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka ayuu ra-iisul wasaaruhu ku ammaanay kaalinta baaxadda leh ay ka qaadanayaan dib u habeynta hanaanka maamul wanaagga, maaliyadda iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in shaqooyinka muhiimka ah loo qaato shaqaalaha rayidka ah ee khibradda iyo aqoonta leh.
Ka go-an waxaa ka go-an inay hirgeliso siyaasadda iyo shuruucda laga maarmaan ku ah dib u habeynta qaab dhismeedka hay-adaha dowladda, shaqaalaha rayidka iyo hanaanka maaliyadda, si loo helo hay-ado leh qaab dhismeed degan, waajibaadyo, darajooyin iyo shaqooyin qeexan leh. Waad la socotaan, inta badan shaqaalaha xafiisyada nagala shaqeeyo iyo isla hay-adaha aan ka shaqeynaba badanaa ma haystaan job description ama howlqeexyo ku qoran waxa ay qabanayaan iyo cidda kala xisaabtamaysa, iyagana cidday mas-uulka ka yihiin, iyaga iyo iyagaba cidda mas-uulka ka ah. Tan labaad, shaqaalo leh hanaan hufan oo ay kasoo galaan kagana baxaan shaqada hay-adaha dowladda.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Xaalad deg deg ah ayaa lagu soo rogay dalka Mareykanka. Dhammaan 50 gobol ee Mareykanka iyo magaalada caasimada ah ee Washington DC ayaa ku jira xaalad feejignaan ah sababo la xiriira cabsi laga qabo in ay rabshado ka dhacaan dibadbaxyo Axadda maanta ah u qorsheysnaa taageerayaasha madaxweyne Trump. Hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in banaanbaxyaashan ay socon doonaan ilaa Arbacada soo socota oo ku beegan caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden. FBI-da ayaa ka digtay in qaar badan oo ka qaybgeli doono dibadbaxa ay yihiin kuwo hubeysan. Gobolada dalka Mareykanka qaarkood ayaa u yeeray ciidamada milatariga ee loo yaqaana Ilaalada Qaranka si ammaanka loo adkeeyo. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga inta.